Dariiqadan hadda kugula talinayo anigaygaan ayaan sameeyey habeenka bisha 15aad ee Shacbaan aan habeenkii dhawaataan soo gudubnay, habeenkii fadliga badnaa, habeenkii naxariista, habeenkii naarta layska xoreynayay. Jumcada ugu dambaysa ee bishaan Shacbaan yaysan sirtaani ku dhaafin qof iyo muuminka. Wallahi anaa yaabay, alxamdulilah, naftaydana ku tijaabiyo arkay sidaan haddaad samayso yaqiin u samaysid inaad isbedeli doontid, in maalinkaadu ka duwan yahay maalmihii ku soo maray, ka mayran doontid dhibaatooyinkii ku soo maray, ka bixi doontid dhiiqooyinkii dhibaatada iyo mushkiladaha ee markii hore aad ku jirtay. Waan hubaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee badbaado, kusoo dhawaada muuqaalkan. Haddii aad doonaysid noloshaadan haddadan aad la yaaban tahay in Ilaahay kaa bedelo, nolol kale uu kuugu bedelo oo aad ku faraxsan tahay, nolosha tan ee aad dhibsatay ayaduna ku dhibsatay, ciriiriga leh, rafaadka leh, strayska leh, leh wax walbo mushkilada, iyadoo haddana adduunyadu maanta mushkilad sii noqonayso, ayaan waxaan rabaa inaan kula wadaago dhaqan aad fulinaysid biidni illaahi salaada cishaha kadib. Dhaqankan markaad fulisid, kolkoleetar intaad qaadatid adigu noloshaada xisaabi. Waxaan aaminsanahay si yaqiina haddaad u samaysid qof iyo muuminka arrintan, in noloshaadu meeshii ugu sarraysay ee xagga sare ee tinta ah, foodda sare ah noloshaada ee dhibka iyo xumaanta iyo mushkiladda ahayd, intay isgediso salka marto ayaa wanaaggaadii hoos ka maray, farxaddaadii hoosta gashay ee dhulka gashay kor soo aadaysaa. Markaas adigii dhan farxad meel aad isdhigta kala waayaysaa biidnillaah. Ma ahan sharooba aad cabbaysid, kiniina aad liqaysid, faleebo lagugu xirayo, irbad lagugu mudayo iyo waxyaalo kale. Waa aayaadka Ilaahay, waa kalaamka Rabbigay subxaanahu wa tacaala. Kaasaa nolosha dejiya, kaasaa farxadda keena, kaasaa mushkiladaha la dirira. Waa dhakhtar soconaya. Qofkii tabiib iyo dhakhtar ka dhigta Qur-aanka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hirgeliyaa waxyaalo badan oo uusan filayn maskaxdiisa ku jirin. Maxaa samaynaysaa? Dariiqadana hadda kugula talinayo anigaygaan ayaan sameeyey habeenka bisha 15aad ee Shacbaan aan habeenkii dhawaataan soo gudubnay. Shacbaatan hadda sii dhammaanaysa, habeenkii 15aad, habeenkii fadliga badnaa, habeenkii naxariista, habeenkii naarta layska xoreynayay, habeenkii aynu soo gudubnay ayaan akhriyey iyo maalintiisaba. Wallaahi anaa yaabay, alxamdulilah. Waxaan idinkugu sheegaynaya waxa weeye saad ugu dhiirataan oo u samaysaan oo u tirahdaan waa kalaamka Rabbiga ayaa iga xiga. Cidi kaama xigto wallaahi, qabiilna kaama xiga gaar ah, shakhsi gaarana kaama xiga, deegaan gaarana kaama xiga. Ilaahay toos faylkaada ugu gudubso. Maxaa samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa salaada cishaha kadib intaad fadhiisatid makaan bilaa mashquula, bilaa dhibaata, oo habeenka cishaha, salaada cishaha kadib bilaa dhibaata, bimacnaa buuq iyo balaayo iyo qaylo waxaasoo dhan ka fog, meel degan, masaajidka cishaha kusoo dugataba ha aado. Waxaa akhrinaysaa istikfaarta 77 mar baad istikfaarsanaysaa. Astaqfir Allah alcadiim, astaqfir Allah alcadiim waatuubu ilayh, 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 astaqfir Allah, astaqfir Allah. Siiqo kasta iyo qaab kasta istikfaarta aad u taqaano aad ka haysid baad samaynaysaa. Aad istikfaarsanaysaa 77 goor. Kadib waa soo gudbisaa, waa jaranjarada labaad. Waxaa leedahay yaa ghafuur, yaa ghafuur 100 mar, oo ah ismi min asmaa illahi, Ilahay magacyadiisa ka mid ah. Yaa ghafuur, yaa ghafuur, yaa ghafuur, yaa ghafuur 100 jeer baad leedahay. Kadib baa suuradda, waa jaranjarada saddexaad, suuraddan usoo gudbisaa. Suuradee weye? Suuratu Yaasiin. Yaasiin ma kala harno, horaa idinkugu sheegay. Yaasiin waa mucjiso. Yaasiin qofkaan fahmin asraarteeda waxba nolosha kama fahansana, horumarna ma laha. Yaasiin, Yaasiin saddex maraad ku celcelinaysaa suuratu Yaasiin, bisinkeeda ayadoo wadata. Suurad meesha lagu sheego naxariista Eebbahay ay timaado subxaanahu wa tacaala. Ayadaa waxaa akhrisanaysaa saddex goor suuratu Yaasiin. Kadib baad dikrigaan leedahay. Maxaad leedahay? Yaa daljalaali walikraam akrimni. Intaasaad leedahay, yaa daljalaali walikraami akrimni. Allaha deeqda badan ee deeqsiga ee kariimka ah ee gacantiisu ballaaran tahay iyo deeqdiisa iyo fadligiisow ikaraamee, akrimni. Maxaan kugu muxuu kugu karaaminaya Ilaahay? Adaa og meesha laga hayo. Akrimni, Ilaah igu karaamee caafimaad, waa noqon karaa caafimaad darra ku haysa. Ilaah igu karaamee ubad, Ubad la'aan baa ku haysa. Ilaahu igu karaamee guur, guur la'aan baa ku haysa. Ilaahu igu karaamee shaqo, shaqo la'aana ku haysa. Ilaahu igu karaamee lacag, lacag la'aana ku haysa. Ilaahu igu karaamee horumar, horumar la'aana ku haysa. Ilaahu igu karaamee farxad, farxad la'aana ku haysa. Qof walba meeshuu ka buko. Akrimni baa le, Ilaahu igu karaamee, maxaan kugu karaameeyaa buu Ilaahay ku leeyahay. Kaasaad leedahay Ilaahay waxaasaan rabaa. Qof walba meel baa laga hayaa sooma, qof baa caafimaadkii la, qof baa farxadii la, qof baa ubadkii la, qof baa guurkii la, qof baa ammaankii la, qof baa nabadii waayey, qof baa caafimaadkii waayey, qof baa faqri ku dhacay, qof baa shaqo la'aan ku dhacday, wahaakada. Dadku isma laha, qof walba meeluu ka bukaa. Akrimni yaa wax weydiisanaysaa? Allaha deeqsiga ee kariimka baa wax weydiisanaysaa. Allah aan ka baqayn inay wax ka dhammaadaan, Allah aan ku dhahayn berri ii soo noqo sida dadka ay bilaadu ku sameeyo ballan kuu qabanay, Allah aan ku dhahayn xafiis kale aad meel kale aan kuu diray sida dadka qaar bini'aadamka sidiisaba xafiiskaas, Allah aan ku dhahayn dayn baa ku siinaya ii soo celi. Waa Ilaahay deequ siinaya, cid kale kugu halaynayn, waqti gaara kugu qabanayn. Allah Allah Allah, annaga unbaa ku caasinay, annaga unbaa ka sii jeedna, annaga unbaa ku kufrinay nimcadiisi, annaga unbaa iska indhatirnay tacaaliimtiisi wuxuu noo jideeyey. Laakiin waa Ilaahay kariima subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo tahay haddana annagoo ku kibirnay, Ilahay markiisa khilaafnay, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiisa uuna la daba socdaa, wuuna siinaya saaqadii, wanaaggii, karaamadii, fadligii, farajkii, wax walba uuna siinayaa. Ilaahay baana ku mahadsan subxaana wa tacaala. Yaa da aljalaali waalikraam akrimnii, Allaha kariimkaayow i karaamee, bisixatin wa caafiyatin wa awlaadin wa camalin wa risqin yaa raxmaan. Ilaahu i karaamee, Ilaahu igu karaamee deeqda iyo khayrka iyo allabariga iyo farajka iyo wanaagga, Ilaahu igu karaamee. Ilaahay baa weydiisanaysaa inuu kugu karaameeyo karaamooyin kala duwan. Waxaan kuu hubaa, naftaydana ku tijaabiyo arkay, sidan haddaad samayso yaqiin u samaysid inaad isbedeli doontid, in maalinkaadu ka duwan yahay maalmihii ku soo maray, ka mayran doontid dhibaatooyinkii ku soo maray, ka bixi doontid dhiiqooyinkii dhibaatada iyo mushkiladaha ee markii hore aad ku jirtay. Waan hubaa. Goorma akhrinaysaa? Waxaa akhrinaysaa jumcahan ugu dambeeya bishan Shacbaan, jumcahan soo socda, jumcadii bishan ugu dambaysa. Jumcada kale noo geli doona waa Ramadaan, la socda. Jumcadan kale noo soo socda, jumcadan hadda soo socda kan ka dambeeya waa Ramadaan. Bisha Shacbaan jumcada ugu dambeeya wey, jumcada ugu dambaysa baa akhrinaysaa habeenka jumcada salaada cishaa kadib. Hadday ku dhaafto salaad subaxda kadib, hadday ku dhaafto barqadii 5ta saac meelahaas, ducada waa la ajiibaa gaar, albaabada Ilahay waa furan yihiin. Hadday waqtigaa ku dhaafo, waqti hore sii xaadir jamaacada, 5 saac ilaa 6 saac ku dhowaad, albaabada si gaar ay u furan yihiin. Haddii waqtigaa ku dhaafo salaada jumcada kadib, hadduu ku dhaafo dadkan iska garanaynaaye salaada casr kadib, hadduu ku dhaafo yuusan ku dhaafin, oo uusan ku dhaafin, waa jaanise. Qoraxdu markay dhici rabto maalinta jumcada ah ee soo gelaysa sabti, maqribka maaha, maqribka ka hor waaye, maqribka intaan la gaarin oo qoraxdu dhici rabto, maqribkana loo adimi doono wax yar kadib, adiga muddo kugu filan inaad akhrisid 20 daqiiqo, 15 daqiiqo, 30 daqiiqo maqribka hor qoraxdu markay dhici rabto. Tusaale oo kale istikfaarta 77 daqiiqada yara kaa qaadanaysaa. Yaa Ghafuur 100 jeer waa wax aad u badan ma. Suuratu Yaasiinna kaa qaadan mayso 5 daqiiqo iyo 7 daqiiqo. Haddaad badiso 10 daqiiqo ka dhig, 3 jeer marka la akhrinayo. Intaa markaa isku dartay 20 daqiiqo ka badnaanaysa hawshaadu. 20 daqiiqo ka hor maqribka ku aadi, markaas kula dhaaf. Haddii oo intaasoo dhan kula dhaafto muuqaal kadib aad aragtid iyo faa'iidadan, waqtiyada kale soo socda, maalmaha kale, Isniinta, Talaadada, Arbacada, waxaasoo dhan ku aadi. Jaaniska Ilaahay waa furan yahay mar walba. Intaasaan idinkula talinaya walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Jumcada ugu dambaysa bishan Shacbaan yaysan sirtaani ku dhaafin qof iyo muuminka. Muslimiinta kalena usii gudbiya, sii sheergaraya, subscribe-na dhaha. Aad baa u mahadsantihiin, Allah idin xafido, horey u socdaa. Baaraka Allahu fiikum.